Hooyo aamino, dee dhulkiina hooyaba waa laga shaqaysan karaa, dee dhulkiina hooyo ka shaqaysta. Marka anigu waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay warniyo hala shaqaysto. Horta meel kastoo ay joogaan dhallinyarada, meel walba ay joogaan, anigu waxaan kula talin inay shaqaystaan. Hooyo aamino, dee dhulkiina hooyaba waa laga shaqaysan karaa, dee dhulkiina hooyo ka shaqaysta. Marka anigu waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay warniyo hala shaqaysto. Horta meel kastoo ay joogaan dhallinyarada, meel walba ay joogaan, anigu waxaan kula talin inay shaqaystaan. Marka anigu sidaa darteed anigu dhulka hooyaan aaminsanahay. Marka dee dhulka hooyaan qof walba meeshuu aaminsan yahay weeye, anigu dhulka hooyaan aaminsanahay.
Aad iyo aad Iskuulow, aneen bal ma jirtaa markaad ganacsiga bilaabisay, kolle waqti aad u horreeya bay ahayd, bal ma jirtaa cid ganacsiga markaad bilaabisay kaa caawisay oo halkan fariin gaar aad uga diraysa maanta, maadaama aad ahdaaf muuqato aad ka gaadhay ganacsiga?
Wallaahi horta dee markii anaa hindisay oo macnihii cidna ima dhiirigelin horta, oo markii anaa hindisahay kan keensaday inaan shaqaysto, inkastoo mar walba aan jeclaa inaan anugu shaqaysto oo macnihii aan waxaan anugu leeyahay aan la soo baxo. Marka ilaa haddana way fiican tahay, aduu dee waa shaqaystaa ilaa iyo haddana. Dhallinyaradana mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan.
Ka waran caqabadaha iyada kaa soo maray ganacsiga, maadaama adigu cid garab taagneed aysan jirin markaad bilaabaysay, ama cid ku dhiirigelinaysa aysan jirin oo kaa dambeysay markaad bilaabaysay, bal ka waran caqabadaha kaa soo maray iyo waxyaalaha kala soo kulantay, bal nooga waran.
Wallaahi caqabado badan oo dee dhabar adayg u baahan baa iga soo maray oo ma Hal iyo labo.
Hal iyo labo.
Aduu dee caqabado badan oo macnihii markii in markaa suuqa soo gelisid oo kale inaadan wixii la qabsan oo dee macnihii suuqa aadan la socon, caqabado badan baa kaa soo maraya. Inaad markaa ganacsi soo dhexgelisid marbaa waxaa jira si dee aan in badan oo kale haddii la doono waxa laga iibsaday biloo kale oo dee waxyaalo badan baa kaa soo maraya. Marka waxaasoo dhan dee dulqaad bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay. Marka caqabado badan baa kaa soo maraya ganacsiga marka hore aad soo bilaabisay.
Aad iyo aad. Bal iyada waxaad nooga warantahay oo kale, bal maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka warbaahinta Waayeel TV ka baxay dhalinyarta, dhiirigelinta dhalinyarta caasimadda aanu ku dhiirigelino isbuuc kasta. Bal halkan ma jirtaa fariin aad dhalinyarta uga dirayso, ama fariin dhalinyarta hadda ganacsiga soo gelaysa ama kuwii hore ugu jiray aad uga diraysaa, ma jirtaa?
Haa, fariin baa waa uga dirayaa. Waxaan leeyahay inuu dhallinyarada dhulkiina hooyo aamina, dhulkiina hooyo shaqo way taallaa, qofkii shaqaysanayo dee si daacada iskaga shaqaysanaya. Warniyo waxaan leeyahay inuu dhalinyaro ha shaqaysato, shaqa abuurna dhalinyarada dee ha loo sameeyo, ciddii aan dee markaan hala garab istaago. Marka dhalinyarada hore ugu jirtayna dee waxaan leenahay ganacsigiina hore u sii wata oo dhulkiina aamina.
Aad iyo aad. Sugulow, aanan markaynu meheradaada joogno, bal dalabka ugu faraha badan ee laga heli karo ama dalabka ugu faraha badan ee lagaa gato maxay weeye?
Dalabka ugu faraha badan oo aan hadeer anugu gadaa waa isboortiga, sida kabaha dumarkood fashionka, kabaha dhalinyarada oo ragga oo fashion.
Sugulow, aanan bal waxaad noogu warataa meheradaada mar kasta ma booskan aynu joogno hadda aan wareysiga kaaga qaadana bay ahayd, mise waxaa jira boosas kale oo aad ka soo guurtay oo customer ay kugu yaqaaneen ama aad lumisay oo kale jira?
Wallaahi markii hore xagga gooladan deganaa, haddana markii dee suuq la ballaadhiyo magaaladeena caasimad waata noqotay, haddana suuqan dambaan nuu soo guurnay oo suuqana haddeer camiran. Xaggaana dee waa highway oo dee magaalada waa caasimad, marka laamiyada xaggaas mara. Marka markii hore xagga laamigaan deganay, haddana iminka xaggan aan deganay. Suuqa weyn oo laamigaasaan deganay halbowlaha Laascaanood.
Hadda suuqan aad degan tahay oo macaamiisha marka hore loos garaysay hadda kugu soo hagaayeen waa halkee?
Suuqan waxa weeye suuqan dambe ama suuqa haddeer lagu magacaabo suuqa Jacankeedii, Allah u naxariista, hadda loogu magac daray. Suuqaasaan hadda joogaa. Waxaan leeyahay dee macbiisheedina waxaan leeyahay wardi suuqaasaan joogaa, suuqa ha laygu ogaado dee halkaasaan joogaay. Ha macbiisheedana halkan waan ka salaamayaa dee, waxaan leeyahay halkaasaan joogaay, halkaa way mar walba dee saayiraad iyo gacan furan baad igu soo dhaweynaya.
Waay, waad mahadsantahay walaal.
Sidoo kale.
Hayo.